Waa markii saddexaad oo laiga celinayo Germany. Caawana waxaa laiga celiyey Germany.
Ukaadi, waa markii saddexaad ee waddanka Germany airportkiisa laga celiyo. Caawana yaa Germany baa laga celiyey. Waar boowe boowe, caloosha ayaad horisay, laakiinse ma aqal reer leeyihiin baad iska soo gelaysaa adigoo bari weyn? Waa ku sidee? Miyaad nala soo marin? Way sidee? Ya sodigi lahaa Minnesota kablax sodigi lahaa maaha Jarmalka cidda le miyaan laguu sheegin? Ya walaalo, Yurub waa la qayqaybsaday dee, waa ku sidee? Norway, Finland iyo Sweden taan joogno Hawiya iska leh, waanu daba fadhinaa. Waa ku sidee? Waddanka Germany aad aragto miyaan laguu sheegay cidda dabaabta? Miyaan laguu sheegin? Miyaad iska soo gelaysa adigoo bari weyn? Ya miyaan laguma sheegin ba? Maxaad saa iga sheegi? Jarmal Shixisaxaaq miyaad maqal? Jarmal Shixisaxaaq, waddanka Ingiriiska dhuumasho kusoo gasho, marsaad iska tiri aniga goojacada jooga oo jacayl ku jiraya. Ya noomanaad soo sheegin, mar dambaan ogaanay oo la naf yaro bari weyn baa halka ka heesaysay Jarmal baa abal u kaadiya. Muuqaalka horta share gareeya walaalayaa, share gareeya, waan cibaadaysanaya maanta, share gareeya. Laba qodob baan ka hadlayaa. Xafladii Puntland oo barida shaxaynta dhulka loogu dhuftay dhac, waxaa ka soo qayb galay 20 qof oo kaneeca dishay. Yaa sidaas samayn karaan aniga ahayn saaxib? Qodobkaa waan isul taagaya iyo Omar Barbar oo laga celiyey airportka, "Get out" lagu yidhi. Qodobka labaad ee aan reactionka ka bixinaya wuxuu yahay sawirkan. Yah, anigu ma aqaano, waa in adeerka, waa ayeyda iyo isku reer baad tihiin. Ninka calankaa iyo qadiyadiisa ka hor yimaada burhka ayaan la dul fuula, wallahi waa ka dul nikiya wallahi. Yah, shooladahayga Somaliland iyo qarannimadeeda iyo aqoonsi raadinteeda qofka soo gala maaragta ya ee huwan huwan iska dhigan garanaysaayo, ya wax loo kala garan waayo, gogoradii yaroo dhiigle iyo nigis yaroo dhiigle soo xidha, waa ka dul nikinaya walaalayaal. May garatay? Aad maxaad iga sheegaysa? Share garee muuqaalka walaalayaal, share garee. Biidni illaahi kariim waxaad ku farxdaad helaysaa, ma garanaysaa? Haddaad islaantoo bilaa guur tahay, oday yaroo, ma garanaysaa, allow kaaga siyaad helaysaa. Haddaad tahay, ma garanaysaa, nin bilaa islaan, islaan yaroo ashaada loox kugu dhigta oo sidaa kuu feefeenata ayaad helaysaa. Muuqaalka iga share garee, ha sheegin bogaygana dadkii way heebsanyiino sideed maad hadli jirin, isbedda waa isfeeraarinaya raallihaada. Bogaygan soo follow gareeya de, maxaa ka sheegaysaa? Naga soo follow gareeya ya muuqaalkana share gare. Waa may garatay? Oo kaadi. Caasha Barbar, bari barbar, bari barbar, Caasha iyo raalliha dumarka raalli ahaada, bari barbar baan dhegaysanaynaa.
Waa markii saddexaad oo laiga celinayo Germany. Caawana waxaa laiga celiyey Germany.
Bartaa igu waabi baridaay. Waxaan ku yidhi saddex jeer baa leega celiyey iyo caawana waa leega celiyey, waxaa socon maysee walaalo. Magaalada Burco markaad soo gelayso cidda idankeeda iskale Ilaahay ka sokon waa taqaanaa, miyay ka khaldamaysaa? Magaalada Ceerigaabo markaad soo gelayso cidda idankeeda tahay waa taqaanaa, soo maaha? Magaalada Berbera, Hargeysa, Boorame, walaalo waa taqaanaa cidda idankeeda lama, soo maaha? Yah, Jarmal Sheekh Isxaaq baad ka soo gelaysa adigoo daba walwaalanaya. Ya miyaadna soo weydiisa annaga? Waan imanayaa maad nagu tiri? Ya garhkii iyo gumadda miyaadna qabatay? Miyaadna soo weydiisatay? Wala waa ku side halkaad iska safarsaad leedahay. Wallaahi saddex habeen ma seexan ee horiboodkaa layga celiyay, hurda la'aan baa dishay boowe.
Ma seexan, indhahaygii baan kusoo jeedaa.
Okaadi, hurda la'aan hadday ku dishay, Jarmalku ma meel la iska dhex seexseexdaad moodaysaa? Rag baa iskale de, waa ku sidee nonigu sidiye. Ninka Jarmal u dhashay caddaanka indhaa quraaradaa leh baa naga amar qaata. Adigu xaggaad joogta adigoo bari laxa waxaasaa nuqsoo doonaysa eega. Ya yaad sugsus, yaad raalli gelinaysaa ku khaldanto? Horta noo sheeg.
Oo aan ka raaligelinayaa dhammaan shacabka reer Puntland iyo D5 iyo walaalkii Kabtan Ayuub.
Halkaa ii jooji waryaa, dee lexay baa tahay walaalo, weli khaladkii baad nagu soo wadaa, waan kuu dul qaadan adoo doonaya inay Jarmal iska soo gasho. Saad ku leedahay waxaan raalli gelinaya walaalkay Kabtan Ayuub iyo D horta D5 odhan. Xafladda D5 may lahayd, ina baryo culus baa lahayd. Nimankii ogaadeen ha ku galgalan walaa, ku sidee wadiga ra-iisul wasaaraha daba dhigtay. Midda labaad, inaad aniga raalli gelisaabe oo igu tiraa raallilah, isku raallilah igu tiraahdaaba ahayd, ilaa anigaad magaaladayda iska soo geli gaadhay iyo anaad ugu khaldantay. Inaad aniga raalli gelisaabe ahayd. Laxay baa tahay. Ya xagaad weli khaladkaad ku soo socota, allay ka tahay.
Wallaahi maanta airportka baan kaa celiyay, soo maahayn? Adigoo xaamilaystay oo 9 bilood aad ka noqonaysa marka dambaad meesha timaado oo iga dhaliya, iga dhaliya, iga soo jiida ilmaha yar, magaranaysa ya, magaranaysa. Waynoo tahay marka dambaad soo noqoto, waynoo tahay. Waad raalli gelin laadahay, soo maaha? Waynoo tahay. Stupid baa tahay. Yah, wuxuu ku leeyahay intuu calaa calay. Wallaahi waddo kasta oo lays aan sira, waddo kasta waan isku dayay inaan ka soo galo Germany, laakiinse waxaan malanayaa magacaygii baa airportka la dhigayo ee he he.
Waddo walba oo aan Germany ku soo geli lahaa waan sameeyey, waana laiga celiyey. Magacaygana airportka la geeyey. Ciddii
U kaadi, airportka anagu ma gelinay, amar baan bixinaa saaxib. Annagaan u tagnay qolada airportka, waxaan ku nidhi walaal, nin noocaasoo kabiya haddaad meesha ku aragtay dib u celiye. Waxay nagu yidhahdeen sidee buu egyahay? Ana weydiin baan ku su'aalaadkan ku xanaaqnaaya. Waxaad ku garanaysaa ninka xagga dambaa kuusan. Haddaad wax dabada meermeerinayaad meelaha ku aragto, dib u tuur, falaysa minaa dheh, tuur warya. Waa gartay, amar baan bixinaa walaalo, saas baan saa amar baan bixinaa. Waxaan ku nihi wax halkaas soo socda dib u celiye. May garatay? Laakiinse mid baan kuu sheegaya, maanta celiyoo kaliyaan ku nirganaysaa. Marka dambaad soo noqoto lelemaad raalli gelina dadkaad annagii aad nagu khaldataadna raalli gelin weydi. Marka dambaad soo noqoto maaragta noo qabtaan odhanna qol yar noogu xidhan garanaysa ya, waa lagugu neefsanaa, wax kale waa lagugu neefsanaa. Mid baan walaal kuu sheegaya, Jerman Sheekh Isxaaq ma maqashay? Yurub waa la qayqaybsaday, Yurub waa la qayqaybsaday, may garatay? Germany ninka wax dila waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Bal dadka wax dilay saa eg, ma maqashaa? Nin baa midi qof geliyey, ama nin baa gabarh dilay, ama nin baa dad weeraray. Dhammaantood waa Isaaq, nafar kale ma laha. Yah, nin baa khamri cabo oo tareer isu dhigay, waa annaga, cid kale maaha. Nin baa maryaha dhigtay, waa annaga. Mid baa biyo qaaday, waa annaga. Ya, mid baa turjumaana, waa annaga. Waar in adeerkaa Kabtan Laxda miyuu kaa qariyey? Wax badan ayaad waxaad maqashay. Xornimadii Ingiriiska waxaa keenay Sayid Cabdulle Xasan oo huhaaya huhaaya, garanaysa? Miyaanu Kabtan Laxda kuu sheegin xornimadii dabadiisa inaan anagu u keennay oo nin Isaaqi u keenay oo ninkii Nigeriyaanka xuquuqdii uga soo qaaday oo muddo lala tacaalayay oo lala dhayayay? Ma garanaysaa? Meesha haddii barya culus ay wax ka tahay, iyagaa xuquuqdiisa u raadin lahaa. Wallaahi bilaahi tallahi waa gadhab been ku sheegi maayo. Maalintii aha lagaga siiyey raggi u doodaya annagay ahaayeen. Meel yaroo kalaa kaan tusaya. Haddii meesha aad dadkan xafladda aad u raalli gelinaysa ay wax ka yihiin, bal waxaad tidhaahdaa waddooyinka adigoo maraya video soo dubdheh, meelaha Soomaalidu ay ku badantay intaad tagto video iskaga soo dubdheh, Kabtalaxda dheh. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu tegi karay Baarliin. Baarliin soo maaha? Yah, soo Soomaalidu kama buuxdo? Yah, bal tag ku dheh, wallahi inaanu tegi karay. Intaasaa la jaraya, intaa suqaad baa laga dhiganaya, may garatay? War anigu Sweden baan ku noolahay. Ilaahay bal sug, waxbaa ku tusayaa muuqaalkan, muuqaalka xigaa xaafadda Rinkeby soo Soomaalidu ma degto? Ma cid kaa degta? Intaad tagaan video iska soo duubaya, anoo saa u dhex maraya video mobilkayga saawanaya maqaxyaa, may garatay? Wallaahi waa ku tusayaa. Cid saa ii eegaysaan jirin, cid ila hadlaysaan jirin. Meesha horta Hawiyaa dambaaba, may garatay? Laakiin anigu naf dhiiran baan ho, xataa kab yalla xaday joogi lahayd meesha, wallahi in cid saa ii eegteen baa ku sheegaya. Laakiinse ninkan waxaan ku idhi waad ka soo gelaysaa meesha. Kii meesha degaanka ahaa ee Hamburg degnaa, Hamburg xitaa ma wa dhex wareegaalistaanku, isagoo dhukusaya oo saale oo ayuu meelaha maraa. Saaduguna adoo hadaafiya iska soo gelaysaayo jiitan iyo diidiin lagu moodo. Waa ku sidee? Madaxweyne laga su'aalay, waa ku sidee? Meesha waa Burcayayare baa la yidhahdaa, Hargeysa Yare baa la yidhahdaa. Baraada meesha Hargeysa Yare baa la yidhahdaa, Boorama Yare baa la yidhahdaa. Iminka Samaroon Isaaq marka laga tago, reerka labaad ee Germany ugu badan waa Samaroon weeya. Saasay noogu xisaabsanta wax kasta. Haddaad tagto Faraaska, niman Ciise la yidhaahdo, hadday turjumaano tahay, hadday tijaar tahay, hadday ganacsi tahay, niman Ciise la yidhaha haysta oo saa ku horboodaya. Annagoo Isaaqoo dira bayaa ka amar qaato yidhahdo walaalo ma soo gala meesha. Adiguna adigoo hadaafiyaad ka soo gelaysa meesha, maca Allah wasiiladaada ku yaali ya car. Waxaan ku kudhi wallahi waan caraynayaa. Meelaha Soomaalidu ku badan tahay ama Baarlin, bal Kabtan Laxda intuu tago muuqaal ha kasoo duubo. Wallaahi dukaan waxaa la sheegay maalin buu dukaan isagoo maalin sii gelaya, maalin bay Soomaali qabteen Isaaqu suu caararo dukaan ka gala. Iminkana dhukusaabo meel walba ku maraa saaxib. Iyo waa kotorbaan iska xitaa warqad buu geeyey.
Ya oo yidhi haddii lagaga dhijiyo ya nimankii marqaansanaa weeyaan iga soo celiya buu yidhahdaa. Wallaahi been inii sheegi maaye. Jarmal haddaad maqsho qof baa qof dilay, waa nin reer Sheekh Isxaaq, nin kaleba maahaba. Bal waxa meesha wax laayay ee la sii jiidaya booliska ora saldhiga booqo, dabadda iska daya, banaanada iyo magaalooyinka iska daa. War xabsiga haddaad tagto kumanaan xanaysa Isaaq meesha lagu xidha baad ku tegaysaa. Ka soo gudub, car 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 baa ku martaba kusoo noqo. Ya waxaan ku xafladdan xafladda ka horreysay dhuumashay sidaan ku sameeya, mar dambaan ka war hela ismaanaa lolada booliska wacay are caddaanow meeshan argagixisa weeye, waa la qarxinaya, ka soo gaadh. Booliskii ordayaa soo galay xafladdii, gacmaha taaga, waa la baaray baryahoodii ba. Wallaahi wallaahi waa iga dhab, wallaahi waa iga dhab. Ya nimankii waxbaa ku dhacay. Dhuumashaysaan xafladda ku sameeya, isaaguna may ogeyn. Caawo kale markay ahayd ayay maqribkii ogaadeen. Bari kuustiiba haa sug, mid baa isla gaabiya taleefon. Aariyaa mudan caddanow, qole argagixiso daba kuuskuus ba xafladan dhiganaysa. Inta kuyuu la inta booliska isku war laga qabtay baa kuyuu la geliyey, dabadooda baa la baadhay. Markii la baadhana maxaa la yidhi? Kala dareera, lagu soo noqon maayo. Kuday Puntland kuday allaba eeg sida raalli ahaada, muuqaalka waa nagu dheereeyey. Ugu dambayn waxaan isdul taagayaa sawirkan. Sawirkan waxaa kaaga muuqanaya saddex nin baa la yidhi, saddex nin maaha, xaasha waduud. Horta marka koowaad laba nin qoryo ayay sitaan, ninna waa bilaa qori oo farxun buu saa leeyahay. Waa midda koowaad. Mar labaadka ninka dhexe ee calooshibu banayst ganays, macawstina halkaa ruugu baneeyey, tabtii kin jaac la banaystay ganays, timina waa la baneeyey. Wuxuu iska dhigaya qorina saasaa loo qabsaday, nin xaajiyadiisa ag taagan taa la iska dhigaya magaranaysa, soo daalan oo iminka qolka hurdada ka soo baxo abadhita dhita bashkax kusoo sameeyey, magaranaysa. Naftina waxay iska dhigaysa naf raalliya, magaranaysa, halkan ay soo fadhiisatay. Waxaaba ka sii daranba ya hoostaa hawdaa haysa, xaggaa maxaa ka casniyow? Ya oo waa badheer be, halkaa waxaa ka cas waa iska fahmaysaan. Marka koobaad ninka ku xiga macaws buu xidhan yahay, naf qolkii hurdada ka soo baxdaa limado deelan oo abadhinta dhinta bashkax soo samaysay. Halka ninka ku xigaana magaranaysa hoosta hawdaa hayso, magaranaysa, ma garanayo. Ya aryae waad nagu celeysa meeshan, waad nagu celeysa wallahi, sida khalasnimo maahe waa ori hartiyey. Ya umusha meesha ka kaxeeya, qaar baa igu yidhi umushii aan afarta bixin bay soo kaxeeya bay yidhahdeen oo meesha keeno isdoo taagan. Midda kale aan isdul taagay waxay tahay ninka dhexe yaa bari sii noqon waryaa laxay ori hartay isii sug. Ninka dhexe maarta ee balay iska dhigaya, laakiin cadaaladdu isku dilay, waa la isxariifinaya, kirish yaro buuran oo uur adle baa lasoo ayaa banaanka la keenee. Acuudu billahi min ashaytaan. Itaalka waxay isleeyahay isxariif, kirish yaro buuran markaasa shukulatina ya xagga damba la keena, boodadina waa la baneeyey, tatikii jaamaganaysa ya oo sidan hada nin ba laguma lagaa dhanaansanaya side dhawdaasaa lagaa saraya dhawda nash. Ya midda kale halkaa waxaa iga soo baxay, Ilaahay ha u naxariisto qabriga u Nuuriye, Sayid Cabdullahi Xasan wuxuu sheegayaa soo baxay, inta habarmajeene inta habarmajeertay halanash naagaale buu yidhi. Soo halalashku sheegayo kirishkaa yara buuran buu ahaa iyo ruuggaa yara wada kuruskaa buu ahaa, garanaysa jay waryae soo adagu shaxaari buu ahaa, waxba arkay talba iyagoo sii jeeda ku khaldamo yiri xabaddan yar gaadgaada markay soo jeedana godh coofalo. Ilaahay baan kugu dhaashay, majeerteenku inay maalayacni waxaan ku garanayaa. Bal naftan imka kirish kale iska dhigaysa, nin kale doonaysa in ciidankii Somaliland soo hortaagtay qoriga soo qaato iminka intas waxaan maqli jiray nina wuxuu ku faanaa, nina ku faana, nina wuxuu ku xishoodaa, nina ku faanaa. Ya bariday xaluskay labada naas magaranaysa majeerteenku way ku faanaan. Midda kale baryo culus baan inagu ogaaye ya Xalus culus, calool culus miyaa ku darsata? Raallihan ore hartiyay, nigiska inaga soo bedel. Very disease halkaa wax casaan oo daadanaya nayda ayay muuqanayeen waaryahay.